Salaamtaa. La dhahaa Xamdi.
Xamdi ayaa
Xamdi yaa la dhahaa Xamdi.
Qolo baa tahay?
Yaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Waxaan ahay qabiilkayga cid la yiraahdo Axmed Cabdalle. Mataqaan?
Dhaaniyaa taa, dhaaniyaa taa, Warsangeli.
Yaa.
Warsangeliyaa taa?
Aa.
Yaa ku reabtiya?
Aa. Gaal jecel samow.
Yaa ku Ya.
Gaal jecel, gaal jecel.
Ah, Axmed Cabdallah taa. Buule eelay maa degan mise Buule Deelaal?
Yaa.
Mise Buule Axmed Cabdalle, Buulada degan tahay?
Buule Axmed Cabdalle.
Sanca degan tahay, Sanca korkeeda?
Gaa. Adduunyo horta dhib kama dhamaada kowdhe.
Haye, aabihiina aaw? Agoon uu dhinta miya?
Aabihii wuu dhintay asoo caloosha ku jiro dhintay.
Yuu ahaa aabihii?
Anoo 8
Qabiilkuu ahaa?
Aabihii ani qaraaba ahayn.
Axmed Cabdalla waa isna.
Anuu igu qaraaba ahay.
Haye.
Maxaa u baahan tahay dadaara weydi.
Marka dhibka meeshuu kasoo bilowday aan kuu sheegaa, mogtahay?
Haye.
Kaas ay qooley ku sasabo iga dhibaateeyey oo cunugii wuxuu ku samey inuu kufsado isku dayay, daawo walax daroogay oo siiyey. Cunugii oo dhacdhacayo aan arkay anoo dugsi ku haleynayo goor maqriba ii yimid.
Meeqa jirna?
Soo dhacdhacayo.
Meeqa jirna? Meeqa jir uu ahay agoonka?
9 sano jiraa.
Marka ma la fuulay?
Aa.
Midka fuulaya meeqa jir waay?
Waa nin weyn oo 16 jir meelahaas, adi 15 jir eh.
Marka Sancay ka dhacay dhibkaas?
Aa, marka waxaan sameeyey, waan soo cawday cunugii, qadkaan soo dhigay, waan soo cawday, dad baa ila soo xiriiray. Dadkii ila soo xiriiray way i caawiyeen, maxkamadaa la isla koray. Maxaa ninkii waa lasoo xiray, ninkii meen waa lasoo xiray. Markii lasoo xiray, ciddii lacag ay bixiyeen. Habartii meelaha oo ooyeysay lacag meela ka keenta ma aqaan. Adiga naag ninka la dhalatay oo gabar la dhalatay ah oo nin uu qabo aa lacag bixisay. Meeshii markaan tegay waxaa la dhahaa, baa dembigaaga maba cadeysnaba.
Haye.
Dembigaaga maba kuu cadeysnaa la dhahaa. Berrina waxaa ku balansaneen in wax la ii xukumo.
Dairow, ma hadli karaa? Kiiskaas hoosaan u dhigaynaa. Abaa isoo follow garay hadday suurtagal tahay. Waxaa u baahan tahana waa lagaa caawinaa arrimahaasna.
Maya, dhegeyso.
Anaa galaya.
Barnaamij kale ay heestaate, barnaamijkaas wuu soo dhamaaday. Adi barnaamijkaas hadda waa laga soo gudbay. Dhibka meeshu kasoo bilowday anoo saas ugu dhibay.
Waxaa u baahan tahay feere, waxaa u baahan tahay, dhegayso.
Xaafadii.
Gabdhaha Warsangeliga dadka Abgaal ugu fiican waa is caawiyaan. Gabdhaha Warsangeliya kugu filan haddii problem oo dhaqaalo oo ku haysto.
Horta gabadha dhimanka arrin kale oo aad xalin karinaa jirta, Cabdulaahi, oo gurigii dhan gabadha laga soo tuuray, gacanteeda fiiri sida u taala, gabadha waa la dilay.
Maya.
Xaggaas gurigaasaa la rabaa in la xaliyo. Marka wixii caawinaada
Maya, ayaga xalin maya, may Warsangeli feeri. Ani haddaa rabtiin garantiya idiin keenayaa. Warsangeligu waa is caawiyaan. Abgaalka qolada ugu fiican oo is caawiya.
Magacana ka jaban tahay?
Gacan tusi gacanta Xamdiye. No, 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 Cabdulaahi, suga bo, wallaahi gabadha dhibaato badanaa haysata.
Ah, yaa saa gacantaa u jibiyey?
Gacanta hooya isbitaal waxaa iiga jirtay anoo socdo, isbitaal u socdo, taleefonaa la iga dhici rabay, anoo cararayo, tuugo ka cararaya dhacay.
Haye.
Waa ii hoos martay, waa iga jabtay.
Haye, maxaa hadda loo toosin waaya gacantaada marka inta hadda ay fududda?
Gacantii hooya isbitaal la gala, hooyana waa dhimatay. Barnaamijaa iska ka daba qabsaday, saasay iga noqotay.
Haye.
Dadkeena waa baaba'san yihiin. Marka gacanta ma la toosin karaa?
Sande.
Ma la toosin kara miyaa gacantaas?
Yaa horta isku daye, yaa isku daye. Aniga qof guriga waa laga soo saartay, meel duuraan soo degay oo dhinacan duurduurka kaaraanka inta meel Gubadley agteeda joogaa, gurigaa kireystay. Waxaa cidaan kusoo kor guura. Waxaan dhahay ilmahanaa wataa, waxna ma haysti, 1000 shilin lacag ma haystay, minaa islaamnimo iyo xareeya, wax waa heli doonaa meeshaan ka helabe. Waxaan dhahay islaamnimo iyo xareeya, saasaa laigu soo xareystay, gurigaa lai dejiyey. Waa dada soomaalinimo iyo abgaalnimo iyo muslimnima lee damiinta. Waxaa la dhahay gurigaan soo gal, gurigaa lai soo geliyey. Ilmihii saanay iyo hoos jiifaan ujeedaa, ilmahaas haystaa, gurigaanaa soo degay, wax waxaysan ma jiraan, xaaladeeda Ilaahayaa og. Ciddii aa usoo degay oo guriga ka kireystay aa badar isiiya.
Maxaa u baahneed Hadda maxaa u baahneed marka? Ii sheeg, ii qodobay.
Yaa caawimaada u baahanahay, in islaamnimo lee caawiyaa u baahanahay.
Lacag waa lagu siiyaa, taas waa ballan. Maxaa ka hortaa?
Wixii lee qaban karo in lee qabto bis.
Lacag waa lagu siinaa haddaan wiilasha warsiga bilaha warsiga hadlayna Cabdullaahi.
Guriga lagaa soo buriyanayaa iskale.
Maxaa ka hortaa?
Banaanka lagaaga soo tuuray.
Guriga aabeyaa lahay, guriga dhaxal waayo. Waxaa la dhahaa waa la gadayaa, waa la dhaxlayaa, ku kala naxo ka baxa la dhahaa, ilmahaaga banaanka la aada, daarta jidka la seexo.
Hadduu dhaxal yahay laakiin soo sharci.
Baahida muhiimka ku daran maxay tahay? Maxaa muhiima?
Haddii la dhexlaayo dee dhaxalka diinta islaamkaa qabto, ma diidi karna anaga.
Ay, guriga waxaa dhahaa waa la dhaxlayaa, waa la isku haystaa.
Sida Gacantaada loo kabi lahaa lacagtadan bixinaynaa, waxaa lagu siinayaa oo gabdhaha wiilasha warsigiraan kaga qaadaya lacagtii adiga ilmahaaga gurigu degi lahaydeen, waa lagu garab gelayaa si joogto ah.
Wallaahi Daahiro, hooyada intee nooleed wallaahi murug ma arkin, laakiin maanta murugaa arkay. Ilaahay subxaan qaadir laakiin qaadi karo.
Hooyadana waxaa waaye eedda aabaheed qabay oo soo korsata iyadoo 2 bilood jirtay waaye.
Okay, lacaga hadda ana ku siinaya, anaa lacag ku siinaya dhiig joojin ah. Lacagaa kugu soo diraya hadda, anaa ku siinaya Daahir ahaan.
Ilmahana joodariyaal ugu gad, joodariyaal u gadayaaqay wax u tuura.
Maajooda usoo gado ee cunto kusoo gado.
Ilmaha dhulkay ka jiifaan, dhulkay ka jiifaan ilmaha.
Ee berito iyo beri dambe laba beriya kuu qabanaa. Haddii Warsangeli ay kusoo xaliyaanna khayr waaye, haddii kusoo xali waayaan anaa ii imaane, markaasaan lacag fiican kuu guraadeen hayadhe.
Islaamnimaa leegu xaliya, ani qabiil wax ma ii taraayo, been ay sheegayaan dadkan qabiil hadee wax iigu qabanayaan.
Meeshaan sharciyaa ka jira, fiiri, sharciyaa ka jira qabiilku waa
Sharciga ka jira hadalku abti ku dhaha qaada.
Hadduu soo xallin waayo.
Daahiro, Daahir, mee maqlay abti? Hadday adiga kuu qanacsan tahay caawi.
Maya, adiga marka hore soo xalli.
Maya, hadday kugu qanacsan abaayo, fiiri, aniga inaa raacdo oon tolkaa kuu geeyo maa ku qanacsan tahay mase Daahir inaa la joogto?
Kole ani Daahirna walaalkay waaye oo nin macnaa meel ii jiro maahan.
Maya, adiga fiiri.
Qolkiisana waa imiday, ciddi wax ii qabanayso waa u baahanahay.
No, no, no.
Gabadha saasaa way dhiban tahay.
Cabdullaahi, gabadha gabadha soo
Maya, ma lama tirsanay abti.
Gabadha anaa kuugu soo xirayo.
Soo ii kaadi, soo ii kaada abaa, ii kaada.
Gabadha waa dhiban tahay.
Maya, Daahir Cali sowow, abtiyow, hadday inta ku faraxsan tahay, oday Hawiye aad tahay, meel kale ma joogto, waa caawin kartaa abti. Hadda anaa kula caawinaya, xataa anaa kula caawina, meesha ku saarnaanaya caawa 12-ka haddaa rabto.
Maya, dhegeyso, 2 beriyaan ku siinaa, 2 beriyaan ku siinaya, gabadha soo caawa, haddana anaa kusi tuuray, haye.
Waaya, hadday ku qanacsan tahay.
Hadday kugu adkaato.
Waa hadal weyn wey.
Waaya.
Ii sheeg, 061 lamarkaa meeqo? 061.
Waxay u baahan tahay laakiin nooma sheegin. Dairow, meeqay u baahan tahay?
Hadda ogaan, 061.
5.
Furo 5, haye.
Gacanta inta la jabiyo in la kabo.
061 furo 5 41, haye.
41 64.
64.
78.
78 miya?
Haa.
Xamdi Maxamed Xasan oo dhahaa.
Haa.
Jooji canuufta tufaysa, dhaqan xumada jooji. Meesha maxkamad waaye.
Cabdulaahi Yarow, meeshaan qabiil ma jire, ummadda Soomaaliyeed ha caawisee, gabadhan iska dhaaf walaalow. Ilaahay kheyr ha ku siiya.
Waaya adeer, iska bax, lacag kusoo diray.
Soo casho usoo gad ciyaalkaaga. Wabilaahi tawfiiq. Beri 2 joor usoo gad ilmaha. Beri iyo beri dambe iga maqno. Cabdullaahi isku darsada hadda followers dhaha. Haddii wiilasha Warsangeli gabdhaha sharaf badan ay arrinta kaa xalli iga xalliyaanna, qaar laha siiyo. Hadday xallin waayaanna, waa soo laabane, waa mataqaana, waa ku caawin doonaa. Haye dhaadan.
Haye, waaye.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, waaye.